Waxaa la dhagax dhigay dhismaha suuq cusub oo laga dhisay bartamaha magaalada Masalaani, xarunta deegaan baarlamaaneedka Ijaara, kaasoo ay maalgelinayso dowladda dhexe. Waxaana mashruucan oo ah mid ballaaran hormuudka xildhibaanada Ijaara, Marwo Safiya Cabdi Toori. Shacabka magaalada Masalaani ayaana si wanaagsan u soo dhoweeyey suuqa cusub ee dhismihiisa la bilaabay.
Suuqana intuu ku habboonay. Marka waxaan mahad u celinhayaa, muxuu ahay, MP-ga inoo noo soo raadiye suuqan meeshan in laga dhigo noo soo raadiye mahad.
Ku ganacsanno waan la'een, meel kastaba waa nagala soo fiijistay. Dadkii noo keenay, dowladdii Kenya, Uhuru Kenyatta iyo madaxdii Maxamed Yuusuf, Safiya Cabdinuur, Nuuridiin, way ku mahadsan yihiin. Intii noo keentay, wasiirka PS-ka, waxoo dhanba way ku mahadsan yihiin. Maanta aad baan u faraxsannahay, meelaan ku karsanno waxaan la'een.
Meel dharaan haysanay, wax walba aan beecsiraysanayna, bilcaantii Masalaani dhammaan, yar iyo weyn, meel aan maryo dhiganno aan la'een, dharkaan haysanno meel aan ku xaraysanno ma haysanin. Jikaaragga hoostoodaan fadhine, garsa hoostoodaan fadhine. Maanta farxadaan la soo koobi karin oon weligayn aan arkin aan maanta leen.
Calaykum. Magacee waxaa la dhahaa Suudaay Xaraar, Daay Xaraar Nuuraa lii dhahaa. Waxaa u malayn meesha marar badan waan joognay, dad badanna wuuna soo maray, dad badanna wuuna soo maray. Marka waxaa jirtaa Maxamed Yuusuf Xaajina wuu mahadsan yahay, cimrigiisna Allaha dheereeyo, cadowgiis Allaha qabto, Allahana caafiyo asagii weligiisba. Maadhan Safiya iyo asag ambaa meesha noo garteen. Marka way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo cadowgana.
Waxay sharxeen baahida ay u qabaan suuqa cusub ee hadda dhismadiisu bilaabatay, waxayna u mahad celiyeen madaxdii ka soo shaqaysay.
Sidaa darteed suuqan had egan wax lagu maleexanayo dambe la dhahay kana inta iyo wax baa sidan iyo intaa jaban iyo suuqii lama tegay, wuu dhammaaday warkeed.
Suuqa inaan ku rafaadsaneen oo maanta suuqa nala dhehe, suuqa nila haya, nila dhisahaya, alxamdulilaah, waan ku faraxsannaha. Aad faraxdina la soo koobi karin, aad iyo aadaan u faraxsannahay.
Honorable Safiya Cabdi Tuure ayaa dhankeeda u mahad celisay dowladda dhexe iyo madaxweynaha dalka.
Suuqan asaga ah waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo national government. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta baana siiyey suuqan. Wuxuu ku mahadsan yahay, wuxuu yidhaahday gabdhaha inay geedaha hoos fadhiistaanna ma rabi buu dhahay, inay qoraxda fadhiistaanna ma rabi buu dhahay. Suuq baan u hagaajinayaa, suuqaas qabo, musqushiisa qabo, meel lagu tukado qabo, wax kasta leh baa la ini siinaya. Qof walba gurigiis iridiisaa la siin, gabar kasta irideeda ay ku shaqaysanayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taa waa loo soo fadhiisan doonaa, waa ogaan doonaa sidii shaqadaas loo qaban doono markuu noo dhammaato. Marka waxaa kaloon ku mahad celinayaa oo aada ugu mahad celinayaa xafiiska State Department of Housing, wasiirka iyo PS-ka iyo Ibrahim Xuseen Muude iyo walaalkay directorga halka joogaan, intaba garab weyn bay noo noqdeen inay maaragtaa suuqaasayto halkan imaado.
Dhanka kale, adduun dhaqaale oo ka badan 48 milyan oo shilinka dalka ayaa ku baxayay mashruucan, waxaana la rajeynayaa in uu kusoo dhammaado muddo 8 bilood ah. Si kastaba ha ahaatee, intay socotay xafladda dhagax dhigga dhismaha cusub ee suuqa bartamaha magaalada Masalaani ayay bulshada soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan suurad wacane.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.